Madaxweynaha iyo guddida ka hortagga iyo diyaargarowga caabuqa viruska coronavirus, maayarada, barasaabada iyo mas-uuliyiinta guud ahaan, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolle maanta waxaa noo bilaabmi doontaa hawsha wacyigelinta guud oo laga qaban doono, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, lixda gobol iyo 23-ka degmo doorasho ee dalka guud ahaan. Madaxweyne iyo guddidaba dhammaantiinba horta waan isku soo dhaweynaynaa. Runtii waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu isticmaalayno gaadiidkii qarankanu lahaa 95%. Runtii iminka halka gaadiidkanu isticmaali doona waa 62 gaadiida ay dowladdu leedahay. Halkan iminka waxaa ku diyaara 45 gaadhi. Qayb ka mid waxay noqon doontaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, gaadiid aynugu talageli doonno hadday duruufaha qaar inagu yimaadaan emergency inay u shaqeeyaan. Gaadiidna imika waxay u bixi doonaan, hadduu Alla ka dhigo, wacyigelinta. Markaa runtii annagu kelmadayadu waa idinku soo dhaweynaynaa, waxaanu idinku wareejinaynaa guddi ahaan gaadiidkaas si aad u maamuli doontaan, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, muddadaa loogu talagalay.